Odayaashan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kala ahaa Shaakir Deeq iyo Faari Xuseen, waxayna markii ugu horraysay ka hadleen sidii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Islamarkaana odayaashani waxay markii u horraysay si cad uga hadleen in Cabdikariin Muuse Qalbidhagax uu dhibaato ugu geystay xilliga uu ka mid ahaa jabhaddii ka dagaalantaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee NLF, markaas oo uu baabuur kaga gubay deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kuwan odayaashan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi.
Si jaraa'idka halkan ku qabanaa wuxuu daaran yahay arrin guuldarro ah, arrintaasoo ah waa arkayseen shalayto Cabdikariin Qalbidhagax oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa ayaannu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay ninka Cabdikariin Qalbidhagax soo dhoweeyey xukuumad ahaan Muuse Biixi iyo Mina Kaahin ee Qalbidhagax soo dhoweeyey, Ina Iley nin soo dhoweeyey buu la mid yahay. Waan sababaynayaa oo Cabdi Iley wuxuu haystay oo nimankii loon jiray New Bilisku dadka ku xasuuqi jiray. Cabdikariin Qalbidhagaxna wuxuu dadka ku xasuuqi jiray ONLF. Waxaa imka garabkayga fadhiya Caaqil Faarax oo ninkii gaadhiga ka gubay ah ee weli gacantaada ku gub gaadhigaaga. Waxaa ku maqan Cabdikariin Qalbidhagax 100 gaadhi oo ummadda reer Somaliland leedahay ayaa ku maqan iyo hantidii saarayd. Waxaannu leenahay arrintaasu mid shacabku u adkaysan karayo iyo mid uu indhaha ka qarsan karaya toona maaha. Muuse Biixi Cabdiow, waannu kaa rabnaa baabuurtii hantidii saarayd iyo baabuurtiiba waa lagaa rabaa. Arrintaasu arrin aanu ka qancayno, arrin aanu ka samrayno, arrin aanu indhaha ka qarsan karno midna maaha.
Wuxuu daaran yahay arrin aad iyo aad iyo aad mucjiso iyo amakaag iyo lafjab iyo foolxumo noogu noqotay, oo maanta anigoo samray haddana i hor keentay lexijecladii iyo inoonan xalayto warwar iyo dhibaato aanan ka gamin, Somalilandna lafjab ku ah, annagana anna aad iyo aad iyo shacabkii ila midkahaa aad iyo aad u taabatay, iyadoo ah maanta Cabdikariin Qalbi Dhagax oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa shalayto. Xalayto markaan arkay aad iyo aad iyo aad baan u damqaday. Gaadhigayga candhamaydla ahaa shaqaystay oo aan saddex dal isu maray, oo aan Ciraaq iyo Kuweyt iyo Gadar aan saddexdaa dal isu maray, oo aan gaadhigaa waxantiya gaadhigaa kala imi, ayaa gaadhigaygii markuu doorkii ugu horreeyuu baxay meesha Garba laydhaa uu ku gubay Qalbi Dhagax iyo ciidankiisu. Dadkana waxaanu leeyahay reer Somaliland hantidoodii la gubay ee ONLF gubtay, dee waynu waxa weeyaan arrintay waxayni baynu doonaynaa. Ninku waxa la xaqaagu haddaad doonan weydo wuu ku soo doontaa. Maanta inay wuxuu inoogu yimi Qalbi Dhagax Hargeysa, madaxweynaha Somaliland ina Biixow iyo ina Kaahinow, waanu idinka doonaynaa gaadiidkayagii.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.